Rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka horumarinta haweenka iyo qoyska, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, guddoomiyaha guddiga horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha PUNSA, madaxda kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhakhtarada iyo khubarada caafimaadka xoolaha ee halkan fadhiya, miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore wasaaradda iyo wasiirkeeda waa ku hambalyeynayaa munaasabadan muhiimka ah, weliba doorashadii sideedaad ee u qabsoontaa ururka dhakhtarada xanaanada xoolaha. Runtii waa farxad weyn bay tahay tira intaa leeg oo dhakhtara ah inaynu leenahay oo ay Puntland leedahay. Intii dowlad Soomaaliyeed dhalatay 60kii laga soo bilaabo, wasaaradda xanaanada xooluhu doorkay lahayd ma helin. Dadaal badan iyo shaqo badan waa laga qabtay. Ay sabab tahay bulsho waliba waxa ay u badan tahay leedahay, waxa ugu badan la hormariyo weeye. 70% dadkeenu waa xoolo dhaqato, 80%na dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay dhoofka xoolaha. Nolosheenna intii badnayd waxay ku xidhan tahay xoolo. Bulshadeena boqolkiiba inagu percentka beeralaydu waa kooban yahay. Weliba marka Puntland laga hadlayo, beeruhu hadda ay nagu cusub yihiin, kalluumaysigu ma badna, waa jiraa, laakiin isaga laftigiisaynu bad u leenahay 1600 ah ugama faa'iidaysano. Laakiin dadkeenu abka ab waa xoolo ku nool, waa xoolo dhaqato. Weliba xilligan waxaa aada nasiib wanaag u sii haddana in dadka reer magaalka ah ay fahmeen nolosha xoolaha oo hadda ay xoolihii dhaqayaan. Ad aragteen xilligan inuu yahay xilligii geela ugu badnaa aynu dhaqanno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, siyaasadda dowladda 5ta sannadoodna qorshayaasheeda u waaweyn waxaa ka mid ah horumarinta xoolaha iyo dhaqashadooda iyo sidii taa loo tayin lahaa, korna loogu qaadi lahaa. Doorashada waa hambalyeynayaa. Ilbaxnibaa ka muuqata in lays doorto oo hoggaan la doorto oo hoggaanka karti iyo himilo uu la yimi lagu doortaa. Waxyaabaha ummaduhu ku horumaraan bay ka mid tahay. Welibana xirfadleyda iyo dhakhtarada, weliba waan jecelahay inay wasaaradaha kale xirfadlayaasha ah oo wasiir Qorshe waa joogaayo caafimaadku ku xigo, insha Allah munaasabadda xigtayna aanu ka qayb galnaa inay noqoto tiimkii dhakhtarada isku dooranayay. Mar haddii qoladii xoolo is dooratay, qolada caafimaadka dadkana insha Allah waa rajayn doonaa. Runtii wasiir Maryam himilo lagu wada jirtay bay taabatay oo ahayd inay codsato gabdhaha in door la siiyo. Gabdhaha Soomaalidu dunida gabdhaha ugu kartida badan wey. Markaynu hadda dunida kala tagnay,
Maaga iga damay kowdhe.
raggii senatarada Maraykan waa gaari waay, laakiin gabdhihii waa gaadheen. Runtii dadka galbeedka tegay dadka ugu badan ee siyaasadda ku guulaystay. Sweden waxaa ka dhacday gabadh Soomaaliyeed oo da'yar inay xisbi iska sharaxday, liiska u dambeeyey bay ku qoreen. Way ka xanaaqday inaysan soo baxayn bay waxay codsatay inay sideeda u tartami karto. Sweden oo dhan waxay noqotay xildhibaanada ugu codka badan leh. Marka waxay yidhahdeen xildhibaankii qabiilka ku guulaystay, ethnic Soomaali baa, ethnic baa waxaa lagu doortay dad jinjigay kasoo jeeday. Marka gabdheenu way karti badan yihiin, haddana way aqoon badan yihiin. Weli markii dalku burburay, ninkaan gabadh lahayn baa gob la noqday. Xitaa dibadaha markii loo baxay, raggii faamiliyadu waa ilaaweenay gabdhaha. Marka doorka gabdhaha la siiyey, weliba Doctor Maxamed Jaamac wasiirkaaba tilmaamay inay tixgelin weysiin doonaan. Waa kugu hambalyeynaynaa. Wasiirkana waa kula dardaarmaynaa inuu haddii badankeeda fursad la siiyo. Runtii waa wuxuu usoo tartamay inuu wax qabto, laakiin gabdhaheena inuu u tanaasulo insha Allahu. Mar walbana gabdhahan ku dadaalo doorkooda in la siiyo. Waa hambalyeynaynaa barnaamijka. Guuleystaan. Asalaamu calaykum.